Annaga vacation baa aadnay, familkeenaan raacnay. Videona laba nin baa soo dhigeen ayagoo jarjareen video.
Labadaas gabdhood aad u jeedaan iyakoo vacances ku jira baa laba nin oo Jamaican u hor yimiday. Bay u weydiinayeen, waxay yidhahdeen, "Xaggee ka timaadeen? Gabdho qurxoon baa tihiin, waa macaan tihiin, model baad u eegtihiin." Gaasiga garab igare meeshan waxaan doonayaa ATV. So ninka wuxuu yidhi, "Ka shaqeeya meeshan, waan ku caawin karaa." Marka iyada waxay noogu sheekeynaysaa.
Labadan gabdhood ee Soomaalida ah sheekadooda ilaa hadda baraha bulshada si aad iyo aad ay u haystaa. Niman madow ah oo laba nin ah oo Jamaican ah ayaa gabdhahan muuqaalo ka duubay, laakiin muuqaalkaas sida la xaqiijiyey iyagana ay afkooda ka sheegeen, waa lasoo jarjaray muuqaalkaasi oo editing lasoo mariyey. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadleen ee ay nimankaasi Jamaykaanka ah ay kala hadleen gabdhahaasi, sida ay sheegeen, way jarjareen oo editing ay kusoo sameeyeen keliya si ay gabdhahaasi u ceebeeyaan ayna soo baneen. Hadda wiilkan dhalinyarada waxa uu taagan yahay, markii aad jasiiradda joogteen ee nimanka Jamaykaanka aad nambarada u qoreyseen, waad asturnaydeen, xijaab, yani xijaab ma aadan wadan, yani ma asturnayn, xijaab muudin. Laakiin hadda markii aad rabtaan in Soomaalida warkaas aad ka dhaadhicisaan, waa xijaabantiino, xijaabka si fiican ayaa xijaab fiicanaa soo qaatay, micnaha waa asturantiin, maxaa keenay u taagan. Bal haddaba sheekadaasi gabdhahaasi ku dhacday qofba si uu qaatay, qofba si ayuu u qaatay runtii arrintan. Marka jahwareer runtii aad iyo aad u weyn yani waxaa jiro bulshadeena Soomaaliyeed, gabdhaheena Soomaaliyeed markii meelaha lagu arko, yani waxaa jira yani qaab kale u fasirta ama qaab dhinac kale la aada. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa qaababka loo hadalhayo weliba hadalheynta gaarka ah ee gabdhahaasi Soomaaliyeed ee labada ah gudaha dalka Maraykanka iyagoo vacation u socda muuqaalkaas laga soo duubay oo kiyaale kaamirad ku dhigdeed ayna dadkaasi isticmaaleen. Haddaba qaabkee loo isticmaalay dhalinyaradaasi? Maxaase laga duubay? Maxaana loo haystaa? Bal soo dhawaada, muuqaal kale ay gareeya saaxib, dhammaantiin sheegareeya, dhammaantiin saaxib la wadaaga asxaabtina. Bal saaxib muuqaalka uu meel fog ugu gaaro. Bal waxaad ila daawataan qaabka gabdhahaasi loo hadalhayo, hadalhaynta gaarka ah ee ay ka abuureen baraha bulshada. Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona. Adi ahaana bal fikradaada qaybta hoose faallada aad nagula wadaagtaa. Maxay kula tahay arrintan gabdhahan Soomaalida ay sameeyeen? Yani gabdhahan may kula saxan yihiin ama waxaa ku jirtaa dadka gabdhahan dhanka kale la aaday oo dhan kale u fasirtay? Bal ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Annaga vacation baa aadnay, familkeenaan raacnay. Videona laba nin baa soo dhigeen ayagoo jarjareen. Video wuu dheeraa, waxyaalo badanay ka jareen oo waxyaalo badanay ka edit gareeyeen. Waxaase marka
Yaab, labadaas gabdhood aad u jeedaan iyakoo vacances ku jira baa laba nin oo Jamaican u hor yimiday. Bay u weydiinayeen, waxay yidhahdeen, "Xaggee ka timaadeen? Gabdho qurxoon baa tihiin, waa macaan tihiin, model baad u eegtihiin." Gaasiga garab igare meeshan waxaan doonayaa ATV. So ninka wuxuu yidhi, "Ka shaqeeya meeshan, waan ku caawin karaa." Marka iyada waxay noogu sheekeynaysaa videogii oo dhan u jaray inaan u dhamcay ninka ayuu iska dhigay qaybtii oo lamarkii aan u siiniyey oo gacantii markuun u taagay, laakiin conversationkii hore muu soo dhigin. Ha ka saara pagekiisa, sharafteeda ayuu ku ciyaaray, saas bay leedahay gabadhii. But there was two things that I found wrong with that video. Wax baa ka khaldan videogii aan daawaday. Markay qisadii oo dhan ugu sheekeynaysay way asturnay, xijaabka si saxda bay soo xidhatay. Se markay jasiirada joogtay timihii bay la baxday. Waa layga gardaran yahay oo my God, this what happened. Jaanibkii markaa la joogtay timihii waa la baxday, quruxdii oo dhan ba tusaysay. In Soomaali markaad hor fadhidid baad asturan tahay. So now I'm thinking like, why did she change her appearance when she's talking with us? The second thing, gacantii waa u taagtay, like ninka kuma salaanin, adigu waa salaantay, waxaad tiri, "Ah, my brother, my brother," baa axsaan inuu ku sameynayay baad moodaysa adigu. Markaa gacantii waa u taagtay. I understand that. I was just thinking about that. I was like, what's going on over here? Markuu ku leeyahay kuma dambaabayo, laakiinse waan isfikiray, waxaan yidhi, maxaa ka khaldan? Yeah, lesson to all the Halimos, yeah. Never be too open and comfortable around ajnabi people. Soomaalidu they share too much with ajanib. Weydiinayaan, "Xagee tagtay?
Waxaan ku uriyaana wadankee tagtay, dareeraa, maxaa meesha ka doonaysay? Soomaalidu is like they share every magaalada maa tegay, meesha maa ka dhacay. Like, you don't have to be so open with ajanib. Dadkan, they're not your brothers, they're not your friends. Somali guy will never record you. Gabdho qurux badan oo waxaan ku uriyay sharaf leh oo cizi leh oo farjigooda ilaaliyey. Anigu kuma dambaabayo because end of the day gabar qurba joog, she doesn't tell lies. Iyaga munaafiqnimo iyo waxaas ma yaqaanaan. Iyaga waxay yihiin way kuu sheegayaan. There's no toothpaste with diaspora, Xaliimo.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabnay inaan ka hadalno video oo meelo walba lasoo dhigdhigay. Videoga horta annaga vacation baa aadnay, familkeenaan raacnay. Videona laba nin baa soo dhigeen ayagoo jarjareen. Videoga wuu dheeraa, waxyaalo badanay ka jareen oo waxyaalo badanay ka edit gareeyeen. Waxaase marka Soomaalida arkeen meesha vacationa aadnay, ani familkeena, walaashii baa la socday. Quraac baan raadsanay, hoteelka maqaayad kasoo horjeeto baa u lugeenay. Markaasaa markaa meesha tagnana TikTok baa iskaga jirna oo waxaa search garaynayna jasiiradda waxyaalo laga waxeyn karo, like activity camal aan familka la waxeyni karno. Markaasaa ATV gaariga oo meelaha lagu soo tutusanayo aa noo soo baxday. Markaasaa dadka maqaayada leh baan weydiinay, waxaan dhahnay waxaana rabnaa inaan waxeyno, meelaan ka waxeyni karno ma taqaanin? Because website iyo office iyo waxyaalo dadkaas ma waxeeyaan. Waan ka weyna meesha. Markaas waxayna dhaheen, oo waan naqaanaa dad waxeeyo, waan ku xiriirinaynaa, 5 daqiiqa ma sugi kartiin, banaanka ku suga, way ii imaanayaan. Markaasaan waan iska sugnay ani walaashay, cidda imaanaysa maana ogeyn. Markaasaa waa markaas labada nin ay noo imaadeen, ay nasoo approach gareeyeen. Markaas maana ogeyn inay okiyaalo qabaan labada nin oo ay duubayaan. Waxaas dhanba lamaana soconin. Kaasaa nimankii anaga shock baa noo gada. Walaasha wejigeeda marka ugu horeysa saasay u fiirinaysa oo arkaysaa, maaba ogeenba dadkaas inaan dadka u sugeynay. Markaasaa waxayna dhaheen, oh ha, ATV waan waxeynaa. That's why oh aa u wada dhahnay. Marka ATV waan waxeynaa markaan dhahay, waxaan dhahnay hadda soo baxa, waa ingeynaynaa meesha, waan tusinaynaa. Markaasaa waxaan dhahnay maya maya, familkeena meesha la rabnaa inaan la tagno. Qaybtaas dhan video kuma jirto because way jareen, wax badan bay ka jareen videoga. Waxaan dhahnay familkeena rabnaa inaan la tagno, nambaraha kala gedisan aan dhahnay, aan kala qaadano nambaraha. That's why nambarkooda aan ka qaadanay, annagana keenay qaateen. Locationka noo soo diraan dhahnay, familka markaa u dirno u tagno baa is diyaarinaynaa, meeshaas ku kulmeynaa aan dhahnay, waqtiga noo soo sheega. Marka sidaas bay wax u dhaceen. Nambarahooda markaasaa qoranay, familkiina waan geynay meesha kulligeen. Markaa isdiyaarinay, sawiraan soo qaadanay, ATV waan soo waxeynay, iska soo noqonay. Walaashay rabta qayb kale inay ka hadasho marka.
Qaybta oo qof kasta uu dhahaya oo gabadha Soomaalida ninka madooga bay salaantay, gacanteeda u dhiibtay, aan raba inaan ka hadlo. Markii nambaraha aan kala bedelanay ninka daas, marka qaybta uu dhahayo "What was your name?" way dhahay. Markaas taleefankiisu saas uu dhahay. Aniga waxaan u malaynayay oo taleefonka magac nambarka magaca geli. So waan soo qaasaana dhahay. Markaas wuxuu u malaynaya inaan salaamayo. Markaas gacantiisu soo qaaday, markaas salaantiibuu iga qaaday. Marka ani ma xasuustay markaas inaan salaamay in kale. Ani dhan shock baa igu jira because maana u malaynaynin niman saana inaan sugayno oo restaurantka noo sheegeen. Markaas waxaan leeyahay dadkiina Soomaalida oo videoyaashan soo wada degdegayo oo contentka ka bixinayo oo video wuxuu ahayn wax xun ka dhigayo, naga joojiyo, videoyaashaasna naga dhigo idinkoo raale. Waa idin cafiyey, gabdho sharaf lahan aan nahay.
Saa u malaynaysiin waxba uma dhicin. Waa ognaa meeshaa ka imaanaysiin, gabdho Soomaali ah, page noocaas lasoo dhigay. Laakiin dadkaas waan text gareena annaga, waxaan dhahnay videoga naga dhiga, dad noocaasa ma nihin, anagoon ogeyna video naga qaadateen. Dadkeena dad xushmad baa leh baan nahnay, videogaas meel naga saaraan dhahnay. Way diideen.
Wayna naga Marka ugu horeysa way naga diideen.
Laakiin hadda
Videoga waxaa lasoo dhigay like bil ka hor. Ilaa iyo maalintii lasoo dhigay waxaan ku helnay videoyagan naga dhiga, naga dhiga, because pagekiina waxaa soo dhigtiin iyo annaga waxaan nahay isku mid maahan.
Isku mid maahan.
Markaas dan wayna diidaan, wayna diidaan. Markaasaan ku dhahnay we will bring our family lawyerkeena ku wacna. Markaasay naga dhigeen.
Ha, dadkaasna maxkamada hadda la fuulnay. Waan sue garaynaynaa because anagoo ogeen inayna duubayaan bayna duween. Waxaasna xaqdaro waaye, waxaasna magaceena ku cayaareen. Meel baa la Karina dadkaas, laakiin Soomaalidiinaan cidda video naga waxaysa TikTok iyo meel walba soo dhigay, adigoo raalli naga ah naga dhiga videogaas. Waa nagu qaldanteen, dad noocaasayna manihin. Thank you.
Sanid.
I ain't gonna lie, you guys look like two models. Yeah, me and my brother. No, for real, we've been like trying to wonder if you guys are models.
We just visiting for a week.
Y'all just visiting for a week, eh?
Yeah.
United States. We do ATV, like four wheelers.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yeah. Yeah, I met the tour guide.
Soomaali Axmed waan salaamay. Salaan ka bacdi. Saad kor ku aragtaanba, labadan gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waa reer Maraykan, dalxiis bay u aadeen marka meel Yurubta ka mid ah. Labo Afrikaan ahoo YouTuber ah ayaa si shila ama macnaha si aysan filaynin kaamarada ugu qabtay. Gabdhihii waa Soomaali, nimankan waa ajnabi, waa madow. Howlahana marka ayaga way yaqaanaan sida dumarka macnaha dee afku maaragtay lagu macaanay, ma garat. Gabdhaheenii raqiiska ahaana haa way isdaadeen sidii maaragtay ice cream qorax la dhigoo kale. Haa, model baad tihiin, model baad u eg tihiin camal. Waa la soo dhawaaday, ma fahant? Sheekadu caadi maaha. Gabadh Soomaali ilbiriqsi ilbiriqsi baa gooska lagu saaranayaa, sida ay ugu jilicsan tahay ajnabiga oo hadda aragtay caalamkan hadda la joogana. Waxaa weeye qof aadan garanaynin oo haddaad aragtay, seed gacan ugu salaantaa? Bal tusaale ka soo qaad labada gabdhood ee Soomaaliyeed, haddii sida kadiska ah ee labadaas wiil ay iskugu soo baxeen, hadday ahaan lahaayeen wiilal Soomaaliyeed, sidee bay ula hadli lahaayeen? Ii sheeg, sidee? Hadal umayna quureen, way candhuufi lahaayeen, ma fahant? Sida ay ugu jilic jilicsan yihiin, aad moodid ice cream qorax la dhigay ama baruurba qorax la dhigay, ogumayna jilicsanaadeen wiil Soomaaliyeed. Gacantaa ula dhihi, "Ha, nice to meet you." Waa haddaa las arkay, gacantaa hore laga siinayaa. Micnaha gabdhuhu waaba diyaar, waaba just cheap and clean ti caadiga ahayd weeye. Gabadh soo tii xishoon jirtay maaha. Gabadh soo tii markay ajnabi aragto lagu yaaci jiray maaha, sas ka qaadi jirtay. Gabar soo tii ka yaxyixi jirtay maaha qof aadan garanayn oo weliba kaamero kugu haya inay la hadasho. Xaggey ka yimaadeen dadkan aad moodid balanbaalis dab ku daadanaysa? Laakiin la yaab male, xilligeedii baa la joogaa, waa saban aakhir. Waxa laguu leeyahay waxaa arki doontaa ama maaragtay dumarka cadaabka ayay u badan yihiin, cadaabkana shaquu rabaa. Gabdho iska yaacaya, gabdho iska hordaya, iska qaawan, bilaa muxrima, bilaa xijaaba. Bal waa kane gabdhihii sharafta lahaayo. Bal labadan gabdhood ee Soomaaliyeed, meesha labadan Afrikaanka ay saa ugu jilicsan yihiin, haddii ay ahaan lahaayeen wiilal Soomaaliyeed, maxaad is leedihiin way ku dhihi lahaayeen ama ku odhan lahaayeen, ama maxay ka filan kari lahaayeen wiilasha Soomaaliyeed? Jawaabta gabdhaha siin lahaayeen wiilasha Soomaaliyeed. Aad baa idin salaamaya gabdho. Aniga ma necbi, walaaladii baa tihiin, waan idin jeclahay, laakiin ani mar walba waxaan rabaa inaad noqotaan xagga sare, kor isu qaadid. Wiilka hadduu ajnabi yahay.
Hadduu xataa Muslim yahay, xataa at least soo confirm garee inuu Muslim sii ahaan jiray, heerkooda Muslim yahay. Dad waxaa jira Muslimkana sheegta, khamriga iska cabo, iska tunto iska, laakiin haddana sharaftaada ayaan jeclaa haddaad tahay gabar Soomaaliyeed. Xumo maaha, laakiin isla joog baan ka wadaa mar walba, ma garad?
Wallaahi bilaa caawa qosolkaaga dhamaaday ma nooli. Eeg labadan hablood, ma aragtiin? Nin baa u yimaaday, right? Ninkan horta basically waa nimanka intii ukiyaala xidhaan creepyga ee gabdhahaas ka duuduubtay, iyagoo la hadlaya kolba nambaradooda ka qoranaya. First habla cadaan iyo waxaas u tegay, right? They rejected him. Maxaa ku dhan kuma rabno, na dhaaf bahalyoon funga fungaha. And then hablo Soomaali u tegay, hablihii Soomaalidu nambarkiisi siiyeen iyo waxyaabahaas, right? Ninkii videogii uu soo dhigay, ninkii hablihii baa intii u qoran ku dhahay video you liita arkina delete garee. Waa inay maxay waalan maxaan igu sameynayaa yaa maxaad ku dhahay ninka delete garee video walahi la hibhabe. Weli waxay ku dhaheen block garee ninka. Labadiina hablooda meesha ku jira, gabadha xijaabka pinki nambarkeyga maysiinta kala siisay, laakiin baa inii sheegay wala macan. I actually don't waxaa doonto noloshaada la sameeyaa dad dadka Soomaalida soo caayid. Ilaah waxaa maxaa ka galay? But it's just funny to me that inaad ninka ku tirahday block garee liitiyo. Well, I'm actually dying. This is so funny. One year this ilaaliya Somali, wallahi billahi cudurrada iska. I just don't know, some of our people, they suffer from self hate. Actually maqleen ba carabku baa soo dhacaya. It's just funny to me, wallahi, they actually told him block liita niyo liita block gare walaal uu soo garba. Bro, I don't care qofka doonto u tag, laakiin Soomaalida dad wax ka soo sheegayn. It's cool.